Waxaan ku sugnayn maalmahan ugu dambeeyey ee deegaanada Hirshabeelle, ee gobolka soo dhexay, gobolka Hiiraan. Waxaan shalay soo gaarnay deegaanka Ceelbaraf, xalay iyo shalayba aan ku sugnayn. Maantana waxaan soo gaarnay deegaanka Ceel Qoryaale. Waxaan kulamo la sameynaynay deegaanadaas iyo khilaafyadii ka jiray iyo xaaladihii bulshadii, odayaasha dhaqanka. Waxaan gaarnay hordhacyo kulamo arrimahaas, mataqaanaa, natiijooyin hordhacyo ah in dadku ay is aqbalaan, in ay qolo walba ay na soo dhoweeyeen, qolo walbana ay naga dhageysteen mataqaanaa aragtideennii iyo safarkeenna siduu ahay. Waxaa qolo walba ay soo dhoweeyeen nabadda. Waxay qolo walba dhaheen: "Waxaan diyaar u nahay wadahadal, waxaan diyaar u nahay kulan, waxaan diyaar u nahay inaan isla fadhiisanno walaalaha iyaga." Qolo walba mataqaanaa waxay soo dhoweeyeen hadalladii meeshaa ka jiray. Waxaan natiijooyin hordhaca aan ka gaarnay inay dadku ay mataqaanaa aqbalaan inay isla fadhiistaan dhaqankooda. Waxaan u ballansannahay, insha Allah, inaan guulo ka gaarno kulamada ku xiga markaan marka dambaysa. Rajayna dadkan waa wada noolaa jireen, waa wada deganaa jireen, waa dad hal isteeda, waa dad hal qabiil ah, waa dad Soomaaliyeed, waa dad ku nool deegaanka Hirshabeelle, degmooyinka iyo deegaanada ama labada gobolba dadka deganu waa dad taariikh soo jireena leh. Biidnillahi alkariim, shaydaanka soo dhex maraaya iyo khilaafka deegaanka iyo waxaasna waa iska dhammaan doonaan. Waxaan rajaynaynaa mar dhow inay mataqaanaa kulan wada jir aan u qabanno oo ay iskugu imaanayaan dhaqankooda labada deegaan.